Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Barnaamijkan waxyaabaan kusoo qaadan doona waxaa qeybka sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, Kylian Mbappe iyo qaabka Real Madrid uu ku imaan karo, mowqifka Paris ay qaateen, lacagaha ay ku doonayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan doona waxaa qeybka ninkii Ronaldo kusoo wajahan English Premier League kadib markii ay dabcan Man City uu suurtageli waasay qaadashada Harry Kane. Waxaa lasoo bandhigay qorshaha City ay ku qaadan karto iyo sida Juventus ay ku aqbali kartaan fiirin doona, iyadoo wakiilka Ronaldo Mendes uu tagay dhankaasi Torino si Juventus uu kaga dhacsay in lasoo fasaxo weeraryahankan. Dhinaca kale kama marna Arsenal oo guul ku daahfuratay xilli ciyaareedkan, guusha ugu horeysa gaartay Carabao Cup-ka, FC Bayern Munich oo 12 gool ku badiyeen kulan ka tirsanaa DFB Pokal Cup-ka. Waxyaabaha kaloo soo qaadan doona waxaa qaybka isku aadka Champions League oo la sameynayo, mustaqbalka Guardiola, abaalmarinada kala duwan ee caawa la bixinayo, qodobo kale soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada joogtada noogu xidhana muuqaalka noo share garay. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Dabcan waxaan ku bilaabanaa Josep Pep Guardiola xaqiijiyay inuu isaga tagayo kooxda Man City markii la gaaray xagaaga 2023. Waxay ka dhigantay xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedkan nagu soo foolla Pep wuu sii hogaamin doonaa kooxda Manchester City. Sidoo kaletana wuxuu dhameysan doonaa 7 sano oo uu joogay English Premier League. Kadib macalinkan wuxuu sheegay damaciis inuu yahay waayihiisi ciyaarad inuu u weeciyo dhankaasi dabcan dhanka xulalka ama international stageka. Lama yaqaan haddii Spanishka uu qabanayo iyo haddii dal kale uu qaban doono, laakiin Pep si rasmi u xaqiijiyey ninkan 50 jirka ah waayihiis Itixaad inuu ku ekaan doono xagaaga 2023. Wuxuuna doonayaa dabcan operation xoogan ama howlgal xoogan inuu u galo siduu u qaadi lahaa UEFA Champions League labada xilli ciyaareed ee kaga dhiman mustaqbalkiisa garoonka Itixaad. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkii Isbaanishka ah oo 2016 imaaday garoonka Itixaad, hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tagay kooxda Manchester City hadduu Alla idmo markii la gaaray xagaaga 2023. Sidoo kale isla sheekooyinka Man City waxaa qaybka kadib markii kooxdan ay ku hungoobeen qaadashada Harry Kane, City suuqa kama baxeyso, waxay markaan u wacdeen soo qaadashada CR7. Waxay la kulmeen dabcan wakiilka Ronaldo, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Mendes. Waxay u bandhigeen Ronaldo inay u hayaan 2 sano contract ah, sidoo kale toddobaad kastana uu qaadan kara 230,000 oo pound. Laakiin waxaa loo sheegay ninka Mendes ee Juventus Ronaldo inuu kasoo wado si bilaash ah oo Man City dabcan hal senti aysan ku bixin doonin soo qaadashada Ronaldo. Saa darteed Mendes waxaa lagu wadaa kooxda Juve inuu ku laabto, u bandhiga aragtidan oo dhah: ninkan hadduu culays idinku hayo, fadlan iska soo fasaxa oo Man City ha ku biiro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Arsenal guusheeda ugu horeysa xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyey kadib markii xalay ay raquuseen naadiga West Brom kulan ka tirsanaa tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Arteta culays xoogana ka degay iyo si gaara Pierre Emerick Aubameyang kadib markii saddex le uu ku tuurtay, goolna uu caawiyey. Sidoo kale Nicolas Pepe, Bukayo Saka iyo Alexandre Lacazette shabaq ayay gaareen. Gunners waxay sameeyeen bandhigooda ugu fiicnaay. Sidoo kale ciwaanada kama marna Martin Odegaard, asigana caawin inuu sameeyey. Overall Arteta wuxuu ku faraxsan bandhiga kooxdiisa ay sameeyeen. Arsenal Carabao Cup-ka xilli hore inay bilowdaan waxaa ugu wacan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qayb ma aysan ka noqon toddobada kooxood ee ugu sarreeya EPL. Saa darteed marka toddobadaas kooxood maadaama Yurub ay ciyaarayaan, wareegga afraad ay kala qabsan doonaan. Gunnerskan tartankan wareegga saddexaad ay kala qabsadeen. Marka Arteta iyo kooxdiisa guusha ugu horeysa xilli ciyaareedkan loo diiwaan geliyay. Macalinkan wuxuu rajeynaa guushan ay gaareen awgeed inay Arsenal hore u socon doonaan xilli dabcan kulan adag uu sugayay weekendiga nagu soo foolle kooxda Man City ee wajahaya. Marka aragtidiina ka dhiibta Gunnerska wadada guulaha kusoo laabteen, wareegga afraad Carabao Cup u gudbeen, kooxdana dabcan si qurux badan u ciyaarto, ka muuqata moralka inuu usoo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana fiirna sheekooyinka gossipka jaraa'idada Ingiriiska ee daawacayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan maanta lasoo daabacay. Ciwaanada waxaa haysta Kylian Mbappe mustaqbalkiisa ciyaareed isku mari la'aya. Kooxda Paris Saint-Germain way soo jawaabeen, waxayna sheegeen haddii Mbappe ay fasaxayaan kaliya inay ku fasaxayaan 220 milyan oo euro ama 188 milyan oo pound. Sidaa darteed kooxda Real Madrid ayaa laga sugay haddii 22 jirkan lacagtan waalid ay ku qaadanayaan iyo haddii dabcan iska dhaafi doonaan xagaaga dambe si free ay ku qaadanayaan, sida haatan shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale ESPN waxay soo daabaceysaa CR7 dabcan inaan meesha laga saari karin kusoo laabashadiisa gudaha English Premier League maalmaha suuqa ka harsan. 36 jirkan waxaa lagu wadaa inuu ku biiro 36 jirkan waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Man City, sida ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane waxaa la sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxda Spurs. Ciyaareenkan inkastoo uu niyo jabay, wuxuu diyaar u yahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdiisa inuu caawiyo maadaama 3 sano contract qandaraas uu kula jiro. Howlgalkii uu ku aadi lahaa kooxda Man City gebi ahaan uu fashilmay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la ogaaday xagaagan dooqooda koowaad inuu ahaa soo qaadashada Haaland, laakiin kooxda Blues iska dhaafeen kadib markii Mino Raiola lacag fara badan uu sheegtay. Haaland sidoo kale uu sheegtay mushaar badan in la siiyo oo ku kacay 275 milyan oo pound. Borussia Dortmund oo rabtay 150 milyan oo pound iyo ka badan. Sidaa darteed marka Chelsea Haaland waxay isaga dhaafeen haddii ay soo qaadan lahayn in 500 milyan oo pound ay ku bixi lahayd keenista ciyaaryahankan, waxayna ka doorteen Romelu Lukaku.
Oo ay kusoo qaateen 97.5 milyan oo pound, sida haatan shabakada Star ee daabaceysa. Dhinaca kale, shabakada Independent waxay daabaceysaa macna Arteta shaqadiisa Arsenal wuu sii wadan doonaa. Maamulkan waxay u sheegeen gebi ahaanba sheekooyin ku aadan Antonio Conte shaqadiisna la wareegaya waxba inaysan ka jirin. Kooxda Liverpool dhankooda markii aan firin, ayagana waxay ku fikiraan maalmaha suuqa ka harsan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Ocampos. Kani waa Argentines u ciyaara Sevilla, waana 27 jir, waxaana doortay tababare Klopp, ayadoo lagu heli karo 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Roma hogaamiye Jose Mourinho asigana wuxuu qorsheynayaa gacanta inuu kusoo dhigo Ruben Loftus-Cheek oo u ciyaara kooxda Chelsea, wuxuuna Jose qorsheynaya ciyaaraanka inuu kusoo qaato 13.5 milyan oo pound, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, isla wararka kooxda Chelsea waxaa qaybkee naadigan waxay u dagaalamayaan deadline dayga maalmaha suuqa ka harsan inay soo wada qaataan labada ciyaartooyda Liga Spain ka ciyaaraan, Jules Kounde oo Sevilla u ciyaaro iyo Saul Niguez oo ka tirsan Atletico Madrid. Kounde waxay kusoo qaadanayaan dabcan 70 milyan oo pound. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez isagana waxay kusoo qaadanayaan qaab amaah ah, sida haatan shabakada Express iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale haatan in muuqda waxaa qayb ka ah Barcelona iyo Atletico Madrid. Labada waxay la xiriireen kooxda Man City, waxayna weydiisteen Bortuqiiska lagu magacaabo Bernardo Silva amaah in lagu siiyo. 27 jirkaana mustaqbalku malaha garoonka Itixaad, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kaleeto kooxda Sevilla waxay Chelsea kaga digeen qorshe kasta ay ku doonayaan Jules Kounde in ciyaartoy qayb ay ka ahdaan. Sevilla waxay Chelsea u sheegeen in kaliya laga iibinaya Kounde haddii ay la imaadaan 70 milyan oo pound, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jira Ilaix Moriba oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, kaasoo qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood oo qura. Wiilkan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda RB Leipzig, laakiin haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Chelsea xilli dambe isku dayaan qaadashada ciyaaryahankan. Dhinaca kale, ninkii Willian ahaa wuxuu aqbalay asigana Arsenal ka tago, wuxuuna ku biiraa kooxda Corinthians. 33 jirkan waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolle inuu u dulo dhankaas iyo Brazil, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka Jack Wilshere, 29 jirkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, wuxuu sheegay haatan inuu ku dhowyahay inuu ciyaaraha isaga fadhiisto kadib markii daawadayaasha badan iska fasaxday kooxda Championship ka ciyaarta Bournemouth. Wilshere wuxuu leeyahay sanadihii ugu dambeeyay waxaan ku dhibtooday sidii aan ku heli lahaa kooxan joogto ugu ciyaaro. Marka waxay noqon doontaa layaab weyn Wilshere oo 90 jir ah haddii uu ciyaaraha isaga fadhiisto, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada waa ujeedin jaraa'idada Ingiriiska maanta ciwaanada waxaa haystaan dabcan Harry Kane iyo sidoo kale Josep Pep Guardiola, iyadoo Guardiola uu leeyahay "I am going", waa baxaya, halka Harry Kane uu leeyahay "I am staying", dabcan waa joogaya. Markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan firino bixitaankii joogitaanka CR7. Marka koowaad aan ku bilowno Tuttosport, waxay leeyihin CR7 oo kusii jeeda kooxda Manchester City isku bandhigay. Wakiilkiisa wuxuu kulan la qaatay maamulka City. Waxaa lagu wadaa maanta inuu imaado Torino. Jorge Mendes wuxuu la hadli doonaa maamulka Juventus oo u sheegi doona qorshaha uu kasoo qaado kooxda Man City oo ku aadan si free inay kusoo fasaxaan, inkastoo Juventus ciyaaraankan ay ku doonayaan 25 milyan oo euro. Saa darteed waxay u badan tahay in Ronaldo uu bixi doono kuna biiri doono Man City. Saa darteed marka waxaa le waayihii ka dhexeeya quruxda badnaa Juve iyo CR7 maalmaha nagu soo fool ayuu soo idlaan doonaa. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen isku aadka Champions League oo maanta la sameynaya, waxayna Tuttosport leen Inter, Juventus, Atalanta, AC Milan waxaa laga rabaa calanka sharafka Talyaani inay dhowraan, inkastoo leeyahay Milan waxay geli karaan group qayaano badan ama halis badan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Inter oo gacanta kusoo dhigeen Correa, haddana waxay aadayaan soo qaadashada Scamacca oo u ciyaaray kooxda Genoa. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan oo dadaal xoogan ugu jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigay qaar kamid a ciyaartooyda ay doonayso, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko oo kusoo wajahan magaalada Milan maalinta Jimcada ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen kooxaha Talyaaniga oo isku raaceen ciyaartooyda u joogaan ajaanibta inaysan bixi karin oo aysan soo gudan karin waajibaadka qaramada, gaar ahaan kuwa Afrika iyo dhankaasi Koonfur America aadaya, ayagoo dabcan diida markay soo laabtaan ciyaartooydaas in la geliyo karantiil 10 maalmood ay ka maqnaadeen. Sidaa darteed waxaa le marka Serie A-da, Premier League ila Liga Spain waxay isku raaceen ciyaartooyda u joogaan ajaanibta marnaba inaysan fasixin bisha September si ay waajibaad gudashada qaramada usoo gutaan. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, La Gazzetta dello Sport ayagana waxay leeyihin dabcan CR7 dhar la-aan ayuu noqday ama wax dhar ay ma wato. Waxay ka wadaan micnaheeda CR7 koox la-aan noqon rabaa, Juventus inuu joogana wuu diiday. Ninkaana City hadduu aaday hal shuruuda ku xiran, waxay dhaheen si bilaasha noogu imaan kartaa ma ahane, kooxdaada lacag ma sheegan karta. Marka waxay leeyihin Ronaldo maalmaha nagu soo foolaa mustaqbalkiisa la xalin doonaa. Guardiola haddii uu waayo Harry Kane wuxuu dalbaday CR7 in loo keeno, laakiin City wax lacag ay ka bixinaysa mala weeraryahankan. Xujadaas ayay City wataan, lama yaqaan marka sida Juventus ku aqbali doonto. Kadib waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo ay leeyihiin muranka Mbappe wuu sii socon doonaa. Agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu sheegay Real haddii ay doonayso ciyaaraankan waa inay baxshaan 220 milyan oo euro, halka Real lacagtaas wax u dhow diyaar aysan ka ahayn, oo dabcan waxay leeyihiin Real Madrid dalabka aan gudbinay ee 160 milyan oo euro waa midkii ugu badnaa. Marka waxaa leeyahay Mbappe murankiisa ma dhammaan doono maalmaha suuqa ka harsan. Kadib waxay qodob ka soo qaateen dheheen isku aadka Champions League maanta la sameynayo, kooxaheena Talyaaniga waxaan ka rabnaa inay dabcan calankeena sare u qaadaan, Laakiin waxay leeyihiin Milan halista ugu weyn ay geli karaan, maadaama AC Milan ay ku jiraan dheriga afraad, khatar badan ay geli karaan, oo waxay leeyihiin dabcan group adag ee Milan dhexda ka geli karaan. Si kastaba ahaato, isku aadka Istanbul la sameynayo Milan kaliya dabcan khatar kuma jirtee, Inter iyo Juve, Atalanta group adag ay geli karaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma oo caawa laga rabo inay dabcan ka guuleystaan kooxda Trabzonspor Turkiga eh. Lugtii hore kooxda Roma 2-1 ku badiyeen. Haddii Roma guuldaro ay ka fogaadaan, waxay qayb ka noqon doonaan tartanka cusub ee loo yaqaano Conference League oo maalinta Jimcada la sameyn doono isku aadkiisa heerka group stageka ah. Waxay sidoo kale La Gazzetta dello Sport ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Correa oo Inter Milan imaaday, tijaabada caafimaad ka gudbay, si rasmi loo soo bandhigay, tababarka kooxda dabcan qayb ka noqday. Ciyaaryahankan wuxuu doonaya maalinta Jimcada Inter inuu ciyaaro kulanka Verona ay wajahayaan. Macalin Simone Inzaghi wuxuu sheegay Argentinaska inuu siin doono debutkiisa ama kulankiisa kood isla Jimcada u ciyaari doono. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay diiradda saareen Milan oo ay leeyihiin suuqa kama baxayaan, Bakayoko beriyo imaanaya, kadib waxaa u xigi doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Adli oo u ciyaara kooxda Bordeaux, garbaha ka duul qalqaalin ay ugu jiraan. Sidoo kale Milan markaan waxay u wacdeen soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Corona oo ka tirsan FC Porto. Saa darteed waxay leeyihiin marka waxaa laga yaabaa 11 saxiix inay Milan sameeyaan xagaaga markuu suuqa soo xirmo, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabaceen. Dhinaca kale Fiorentina waxay gacanta kusoo dhigeen Alvaro Odriozola, Isbaanishkan garabka midig ka ciyaara daafaca Real Madrid amaah kaga soo qaateen Viola. Waxaa u dhiman oo keliya tijaabada caafimaad inuu ka gudbo. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay mar koowaad dhaheen Paris Saint-Germain oo dalbadeen 215 milyan oo euro ilaa 220 milyan oo euro inta u dhexeysa Mbappe haddii uu Real ku biirayo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin dabcan CR7 Man City wuxuu ku aadi karaa hal shuruud oo keliya, shuruuddaasna waxay tahay si free inuu kusoo baxo, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantahay. City waxay leeyihiin 36 jirka annaga lacag kama bixinayno ee hadduu noo baahan yahay bilaasha noogu imaado. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka Mbappe arrinkiisa wuu sii jiitami doonaa. CR7 inuu Premier League ku laabto waxaa ka xigtay Juventus jawaabta ay maanta siin doonaan wakiilka lagu magacaabo Jorge Mendes oo soo gaaray magaalada Torino. Kadib waxay ka hadleen daawadayaasha qamada Champions League isku aadkiisa oo ay leeyihiin Inter Milan, Atalanta, Juventus iyo AC Milan maanta ay ogaan doonaan guruubyada ay geli doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Correa oo Inter Milan ku biiray, tababarka bilaabay, sidoo kale haddana 24 saac nagu soo foolle kulankiisa kood Inter Milan u ciyaari doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio, maadaama laga qaato Correa, ayagana waxay u dhaqaaqeen soo qaadashada Mattia Zaccagni oo kooxda Verona u ciyaara, kaasoo lagu qiimeeyo 25 milyan oo euro. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen ciyaartooyda ajaanibta ah oo Serie A ku sugan aan loo ogolaan doonin safar inay aadaan bisha September nagu soo foolay si ay waajibaad gudashada qaramada u gutaan saameynta COVID-19 awgeed. Ugu dambeyntii waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo diyaar u ah tartan Conference League inay kooxdiisa Roma usoo baxdo, wuxuuna macalinkan Boortaqiiska ciyaartooy iskaga digan ay isdhigtaan maadaama lugtooda safar ay kaga soo badiyeen kooxda Turkiga Trabzonspor. Jose wuxuu leeyahay ciyaarta haddeeba noo bilaaban waa 0-0, waxaan u baahanno ka dhawaajiyay 90 daqiiqo diiradda inaan saarno kulankan si Jimcada wuxuu leeyahay aan qayb kaga noqono qorituurka Conference League oo la sameyn doono competitionkan cusub heerkiisa group stage. Bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa ciwaano ka jira? Ciwaanada idil waxaa haystay Kylian Mbappe. Jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint-Germain dagaalkooda aad u xumaaday. Parisna waxay dhaheen haddii Mbappe uu baxay wadaxaajood kale ma jiro, waxaan u baahanay 220 milyan oo euro qasnadeena in lagu soo shubo. Saa darteed marka Real waa inay dib isugu laabtaan, inay gebi ahaanba arrinkan ka gaabsaan, xagaaga dambilaash ku qaataan. Laakiin waxay leeyihiin shabakada Marca Real ma gaabsan doonaane, waxay u badan tahay mar labaad dalab kale inay gudbin doonaan, oo Real Madrid waxay ku dadaalaan maalmaha suuqa ka harsan in Kylian gacanta ay kusoo dhigaan. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Manchester City, Chelsea iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxay leeyihiin iyo kooxaha kale Yurub awoodda badan dhaqaalaha haystaan maanta waxay ogaan doonaan qorituurka Champions League la sameynayo halka ay geli doonaan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen wiilka Brazilianka eh Matheus Cunha oo kusoo biiray Atletico Madrid kana soo qaateen kooxda kubadda cagta Hertha Berlin 30 milyan oo euro ku imaaday caasimadda Spain. Braziliankan wuxuu leeyahay waxaan iska diiday dalabyo kala duwan oo kooxaha Premier League iga soo gaareen, waxaan doortay leeyahay ku biiritaan kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale shabakada markii aan fir AS ayagan waxay coverka hooseen Mbappe. Waxay dhaheen Paris Saint-Germain hadal way soo gabagabeeyeen, keliya waxay u baahan yihiin kooxda Faransiiska 220 milyan oo euro, haddii kale Mbappe qandaraaskiisu dhammaysanaa xagaaga dambe si bilaash ayuu dabcan ku imaan doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale tan agaasima Leonardo wuxuu weerar ku qaaday Real oo uu dhahay dabcan xushmad dareen muujiyaan, waxa ay sameeyeen sax ma ahan, sharci darana way galeen maadaama ay la hadleen ciyaaryahan qandaraas nagula jiro. Laakiin waxay leeyihiin si kastay Paris u dagaalamaan, ciyaaryahankan dabcan ma sii joogi doono xagaagan, haddii ay gadan waayeen xagaaga dambe bilaash ayuu kaga tegayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Paris Saint-Germain oo waxay leeyihiin maanta iyo Messi ogaan doonaan qorituurka Champions League meesha ay geli doonaan, maadaama kooxdan ay ku jirto dhariga labaad halis ugu jiraan group adag inay galaan. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan filan ayagana waxay cover ka siiyeen Kylian Mbappe oo ay leeyihiin waxaa bilaabay dagaal wasaqeysan oo u dhexeeya dabcan Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Real waxaa laga diiday 160 milyan oo euro, Parisna waxay dalbadeen 220 milyan oo euro. Laakiin shabakada Sport waxay leeyihiin waxaa maangal maa ciyaaryahan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantee, cid lacag intaas le ka bixinaysa ma jirto. Saa darteed waxay leeyihiin Paris dagaalkan way ku guuldareysteen, laakiin waxaa la eegi doonaa haddii Mbappe xagaagan uu gacantooda ka baxsanayo iyo haddii xagaaga dambilaash uu kaga tegi doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen kooxda Barcelona oo doonaysa qorituurka la sameynaya Champions League caaw inay ka fogaadaan kooxaha Man City, FC Bayern Munich iyo Chelsea inay ku group noqdaan, maadaama Barcelona dhariga labaad ay ku jiraan, ayagana waxay geli karaan group qayaano badan. Ugu dambeyntii shabakada Sport waxay leeyihiin last chance ama chance-ka ugu dambeeya la siinaa Coutinho iyo Umtiti. Labadan ciyaartoy ma baxayaan maalmaha suuqa Yurub ka harsan, meel uma socdaan. Xilli ciyaareedkan ayaa la eegi doonaa bandhig ay kooxda ka sameyn karaan. Haddii ay kooxda iibin waayeen, waa la iska fasixi doonaa. Marka last chance la siiyey Coutinho iyo sidoo kale Umtiti si ay dabcan kooxda Barcelona u caawiyaan ama ay kaalintooda kaga soo baxaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno Yurub inteeda kaleeto, kooxda FC Bayern Munich xalay 12 gool eber waxay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Bremer SV oo ciyaarta horyaalka heerka shanaad ee Jarmalka, kulan ka tirsanay DFB Pokal Cup ama German Cup wareegiisa hore. Saa darteed marka Munich waxay ku daafurteen guul weyn. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka Cameroneska ah Eric Maxim Choupo-Moting oo u suura gashay dabcan inuu afar gool shabaqa gaarsiiyo. FC Bayern Munich waxay gaareen guushooda ugu weyneed muddo 24 sana kadib sanadii 1997 ugu dambeysay guul noocan oo kale inay gaaraan, markaasoo dabcan kooxda lagu magacaabo Fenerbahce kaga badiyeen 16 gool iyo hal. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin Leroy Sané, Corentin Tolisso iyo xidigo kalena shabaqa ayay gaareen. Weliba FC Bayern Munich 37 darbo on target iyo ka badan ay sameeyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala asigana kama marno, laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidaa darteed marka kooxda uu hogaamiyo Julian Nagelsmann xalay waxay gaareen guul waali ah sida haatan loo diiwaangeliyay. Weliba xitaa Eric Maxim Choupo-Moting afar goolna wuu dhaliyay, saddex caawinna wuu sameeyey sida haatan u diiwaan gashan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, UEFA Champions League qorituurkiisa la sameynaya xilli ciyaareedkan cusub 2021 2022 caawa hadduu Alla idmo 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa lagu sameyn doonaa qorituurka magaalada Istanbul oo finalka koobka martigelin doonto bisha May 2022 ama sanadka dambe. Wuxuuna Champions League bilaaban doonaa bartamaha bisha September nagu soo fool leh ayaa dabcan daaha laga rogi doonaa. Competitionkan haatan waxaa difaacanaysa kooxda Chelsea. Koobkan 32 kooxooda loo qori tuuri doonaa. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa kooxaha sida ay dhariyada kala duwan ugu jiraan. Dhariga koowaad waxaa ku jira markii aan fiirno Chelsea oo qaaday koobka Champions League iyo Villarreal oo soo qaaday UEFA Europa League. Sidoo kale waxaa soo raacaan lixda kooxood ee ku guuleysteen lixda horyaal ee Yurub ugu awooda badan, waxay kaliyiin Atletico Madrid, Manchester City, FC Bayern Munich, Inter Milan, Lille iyo sidoo kale Sporting Lisbon. Daawadayaasha qiimo badan, laga bilaabo dheriga labaad ilaa dheriga afraad waxaa loo galay sida loo kala tabar badan yahay ama kooxaha dabcan sida ugu kala bandhig fiican yihiin tartamada Yurub laga ciyaaro. Saa darteed marka dheriga labaad waxaa ku jiraan Real Madrid, Barcelona, Juventus, Manchester United, Paris Saint-Germain, Liverpool, Sevilla iyo Borussia Dortmund. Dheriga saddexaad markii aan fiirin waxaa ku jiraan FC Porto, Ajax, Shakhtar Donetsk, RB Leipzig, RB Salzburg, Benfica, Atalanta iyo St Petersburg. Dheriga afraad waxaa ku jiraan Besiktas, Dinamo Kiev, Club Brugge, Young Boys, AC Milan, Malmö, sidoo kale Wolfsburg iyo naadiga lagu magacaabo Sheriff Tiraspol. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay dabcan gruupka dhimashada wuxuu noqon karaa tusaale ahaan oo kale markii la fiiriyo Chelsea oo koobka difaacan dheriga koowaad ku jiraan, Real Madrid dheriga labaad ku jiraan, hadday isku aadaan sidoo kale ay soo raacdo kooxda lagu magacaabo RB Leipzig iyo naadiga AC Milan, wuxuu noqon karaa dabcan gruupka ugu adag. Dhinaca kale marka la fiiriyo waxaa leeyahay saddexda kooxood ee taariikh ahaan koobkan ugu guulaha badan isku gruub ay noqon karaa. Markii la fiiriyo dabcan FC Bayern Munich, Real Madrid iyo AC Milan, waxaa leeyahay dabcan hal gruub ay wada geli karaan. Xitaa waxaa soo raaci karta kooxda Benfica ama xitaa waxaa soo raaci karta Ajax. Saa darteed waxay noqon kartaa haddii Ajax ay soo raacdo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu koobabka badan isku gruub noqon karaan. Saa darteed marka waxaa soo bixi doona gruub adag, khatarta ugu badanna kooxda Milan ayaa wajihi karta maadaama ay ku jiraan dheriga afaraad. Waa hubanti Milan ay geli doonaan meesha ugu halista badan, inkastoo calafkooda Milan badbaadin karo oo laga yaabo dabcan Sporting Lisbon oo kaleeto iyo sidoo kale markii la fiiriyo Sevilla anagoo tixgelinayno. Dhinaca kale markii la fiiriyo Zenit Petersburg oo kaleeto iyo sidoo kale dabcan Milan inay isku group noqdaan waa laga yaabaa, who knows, balse probability ixtimaalka ugu badan la qiyaasa in Milan meel halis badan ay geli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale ogaada caawa markuu socdo qorituurka Champions League waxaa la bixin doonaa bilado kala duwan. Marka hore waxaan fiirin doonaa biladaha Champions League ku xeendaaban. Goolaha ugu fiican la bixin doonaa xilli ciyaareedka 2020 2021. Saddex goolaha u tartamaan waxay kaliyiin Thibaut Courtois oo dabcan Real Madrid ah, Ederson oo Man City ah iyo Mendy oo Chelsea u ciyaaro. Daafacyada waxaa u tartamayaan Cesar Azpilicueta, Ruben Dias iyo Antonio Rudiger. Saddexdaas midkood ayaa loo dooran doonaa daafic ugu fiicnaa Champions League xilli ciyaareedka hore. Qadka dhexe waxaa u tartamayaan Kevin De Bruyne Man City ah, Jorginho oo Chelsea ah iyo N'Golo Kante. Saddexda midkoodna waxaa loo dooran doonaa qadkii dhexe Champions League ugu fiicnaa xilli ciyaareedka hore. Dhanka weerarka markii aan fiirino, waxaa u tartamayaan Haaland oo Borussia Dortmund, Lewandowski uu ciyaara Bayern iyo sidoo kale Kylian Mbappe Paris Saint-Germain. Saddexdaana midkood waxaa loo dooran doonaa weeraryahankii ugu fiicnaa UEFA Champions League. Marka intaas kasoo tagno, sidoo kale goobta UEFA waxay ku bixin doontaa biladaha kale guud oo UEFA ka dhexeeya. Tusaale ahaan kale, waxaa la bixin doonaa macalinkii ugu fiicnaa Yurub xilli ciyaareedka hore, waxaana u tartamayaan saddex macalin, kuwaasoo kale ah Josep Pep Guardiola oo Manchester City hogaamiyo, Roberto Mancini oo Italy u qaaday Yurada iyo sidoo kale Thomas Tuchel oo u qaaday Chelsea. Ogaada, UEFA Champions League kamana marna Guardiola inuu qaaday English Premier League. Dhinaca kale markii aan fiirino, sidoo kaleeta caawa waxaa la bixin doonaa bilada ugu weyn, laacibka Yurub ugu wanaagsanna waa la bixin doonaa, ama dabcan Europe Best Player la bixin doonaa. Xilli ciyaareedkii 2020 2021 waxqabadkiisa ku xindaaban yahay, waxaana u sharaxa laacibka Yurub ugu wanaagsan Jorginho oo Chelsea ah, Kante oo Chelsea ah iyo De Bruyne u ciyaara kooxda Man City. Weliba xogihii ugu dambeeyay 24 saac lasoo dhaafay leaked waxaa lagu ogaaday in Jorginho biladan uu ku guuleysan doono, laakiin caawan sugi doonaa qof ku guuleysan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.